Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khayaare, waa idin salaamay. Waa walaashin Hidaaya Xasan, channelka ay ka daawaneysaan waa Hidaaya Xasan. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan. Qofka uu subscribe saarnaynina oo nagu cusubna, waxaan leeyahay soo dhawow, subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida aad macnaha mar walba noola socotid wixii aan soo gelino, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama ay soo socoto bisha barakeysneed, inta badanna ay dadku bur cunaan, saambuuska, bursaliidka, mandhaasiga, waxaas la cunaayo, caloosha way fadhiisanaysaa. Marka juuskan, maasha Allah tabaarakallah, juuskan ayaan cabaa aniga oo caloosha kiciyo, calooshana wuu jilcinayaa. Macnaha waxay maku fadhiisanayaan caloosha markaa cunaysay iyo wixii caafimaadkaaga waxba ma u dhimaayo inuu caloosha ku fadhiisato oo macnaha hadhowta wax cuni weyso oo afurkiiba aa cuni weysid ma dhacayso haddaa juuskan cabtid. Marka juuskan Forever Living Product iska leh, maasha Allah. Ani hadda kan aniga cabo, laakiin markiisa horo kan camal ku jiraa, boxkaanu ku dhex jiraa, mujadino dabadiisa waa hadda inta, afkiisana waa kaasaa. Markiisa hore saanu u yaalaa inta la isticmaalin, boxkaanu ku jiraa, laakiin markii oo isticmaalaysa fridgekaaga iska gashanaysa camal waaye. Marka walaalahayga qaaliga, wax muhiim ii ah, idinkana koley oo wax idin taraayo, aan rabaa inaan idinla wadaago. Marka juuskan maasha Allah waaye, inaba caadi maaha, inaba hee caadi ma ahan, maasha Allah tabaarakallah. Juuskan waxaa la socda mararka qaar ay dadku ku isticmaalaan kaniini xeerta biyo oo fatka caloosha ku jira baabi'inayo aa la socdo. Sometimes dadku way isku qaataan, qofka caloosha iska baabi'inayo calool weyn qabo, qofkii aan calool weyn haysanin oo caloosha bis fariisanaysana kana u baahan yahay bis. Qiimo badanna ma joogo, waa iska raqiis. Qofki oo heli karo, qof oo Forever alaabihiisa haayo heli karo, uu ka iibsan karaa, maasha Allah. Marka qofka oo macnaha Mareykan oo kaleeto joogo ama Yurubta oo kaleeto, koley si sahal ku helaa isleeyahay, wuxuu ka dalban karaa onlineka. Qofkii oo ii sheeg meelahaas joogana, dad ka ganacsadaa jira Africa, Soomaaliya, Kenya, meelahaas. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaan rabay inaan idin dhaho juuskan ka faa'iideysta, waayo saa-iday caloosha u fadhiisataa dadka Ramadaanta, hadduu Ilaahayna iraado, hadduu Alla idmana insha Allah Talaadada waxay ila tahay inaan soomi doono oo Talaadada insha Allah Ilaahay nabada nagu gaarsiiyey aan Ramadaanka kow aan la dhihi doono, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaah waxaan ka baryayaa kuwii nabad ku gaaro, nabadna bisha Ramadaan ku dhammaysto, sanadkan iyo sanadka kalena barwaaqo ku gaaro inuu naga dhigo. Marka idinkana waxaan leeyahay juuskaa laga faa'iidaysto, akhyaarey. Juuska inaba caadi ma ahan horta, mana macaano xagga dhadhanka hadday aan u weecdo, mana macaano mana dhanaano. Saan isleeyahay xooga adig wax juus oo sokor la-aan camal uu egyahay, sokor ma laha horta juus. Adiga waxaan ku qiyaas maba aqaano. Dawada ilmaha caanaha loogu daro markay caloosha fadhiisato, taasaa horu dhadhimiyey, qofka horu dhadhimiyey, taas camal waaye, saas uu egyahay, wuuna qasan yahay. Kaas budo waaye, isagoo markuu budo yahay oo biyaha lagu daro suu dhadhamaya camal uu dhadhamaya, laakiin kan juice caadi waaye oo sharaq sharaq dhahay oo dareere waaye, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Markiisa hore boxkan uu ku jiraa, saas uu yaalaa. Idinkana insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta, walaalahayga qaaliga. Qiimo jaban waa la gadaa. Qofkii rabo oo meelahan degan oo gobolkayga degan Nebraska oo u baahan Grand Island wuu iga heli karaa aniga, laakiinse qofkii meelo kala degan insha Allah onlineka ka dalbado, wuuna anfacaya. Walaalahayga qaaliga, dhammaantiina waxaan rabaa inaan idin nabadgeliyo. Commenti qurux badanna ka bixiya, like gareeya barnaamijkan, maasha Allah. Channelkeena ku xirnaada, cunto karis, waxyaaba muhiima intaas oo dhan insha Allah waan soo dhignaa. Marka walaalayga qaaliga, waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay, waan idinkaga tegayaa bashbashii barwaaqo iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato, walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.